Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu saaka xadhigga ka jaray islamarkaasina uu dhagax dhigay mashaariico kala duwan oo qeyb weyn ka qaadanaya sidii bulshada magaalada Burco ay u heli lahaayeen biyo ku filan. Mashaariicdani oo ay hirgelisay wakaaladda biyaha Burco. Munaasibadda xadhigka jarka mashaariicdani ee hirgelisay wakaaladda biyaha Burco oo ka qabsoontay xarunta wakaaladda biyaha Burco waxaa ka soo qayb galay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, guddoomiyaha Bangiga Somaliland, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa, iyo weliba martisharaf kala duwan. Barbilow munaasabadani waxayba furay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, mudane Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, waxaanu si faahfaahsan uga warbixiyey agab kala duwan oo ay soo iibsatay wakaaladda biyaha Burco iyo weliba xadhigka jarka iyo dhagax dhigga ceelal wakaaladdu ay ka hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waa saddexda mishiin. Waxaa kaloo iyana halkan noo yaalla saddex bam oo kala ah bamka 22-ka ama tooriska 18.5 iyo laba midhoo 18-a. Waxaa kaloo halkan ku aragtaan fittings kala duwan oo 150 xaba ka kooban. Waxaa kaloo halkan inoo yaalla cagaftaas aa aragtaan oo aan ugu talagalnay inaannu biyaha magaalada, annagoo cagaf horena lahayn, inaannu biyaha magaalada wixii dhiman ku haqabtiro. Saaka noo diyaara oo iyagana aanu halkan ka dhex dhigi doonno wakaaladdu fulinaysaa saddex qol oo aan ugu talagalnay farsamada. Waxaa kaloo iyaguna saaka noo xadhigga nooga jari doontaan ceelbiyood ay wakaaladdu fulisay, hore u dayacnaayo, intuu muddo 4 sano ka hore dumay, dib habayn ku samayno, saaka isaguna noo diyaar. Waxaa kaloo saaka isagana loo dhex dhigi doonaa ceel aanu iminka qodayno oo ay ka kaashatay wakaaladda iyo hay-adda World Vision.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Baanka Dhexe Cali Ibraahim Jaamac Bakhdaadi, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Waxaanay mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ku ammaaneen dadaalka ay ugu jiraan sidii bulshadu ay u heli lahaayeen biyo ku filan, dhankoodana ay ku garab taagan yihiin.
Wasaarado badan ayaanu horumarisyo sii siinay, taasaanu u aragno lacagtii dee suuqa yaaci jirtay in ay gasho jaajuur iyo dhagax iyo equipment horumarineed.
Ka hay-ad ahaan waynu ogsoonnahay muhiimadda u leedahay tayada qaranka u leedahay. Waxaanu ka wada shaqayn doonaa wasaaradda iyo hay-addaba iyo wakaaladaba sidii biyo tayo leh loogu soo gaadhsiin lahaa ummadda.
Wasiirku waa shaqaynaya, aad buu u shaqaynaya, ceelal badan iyo dadaal badan buu keenay, isagana waanu mahadnaqayna. Dhallinyaradan wakaaladda shaqadoodii bay dee ka soo baxeen. Qofku markuu shaqadiisa ka soo baxana waa congratulation baa la yidhaha, waa la hambaleeya.
Maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo shaqaalaha weynaha ee wakaaladda biyaha runtii u dhabar adeegay firfircooni dheeriya iyo horumar badan oo la taaban karo runtii ku soo kordhiyey wakaaladda, iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Shaqadiinii baa gudateen, waajib idinku ahayd, aad iyo aad baa uga soo baxdeen, waan idinka mahad celinaynaa, waan idinla soconnaa ka gobol ahaan waajibka aad gudateen.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in mashaariicdani ay bafur u yihiin mashaariic hor leh oo u qorshaysan wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Waxaanu u mahadnaqay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo weliba maareeyaha wakaaladda biyaha Burco oo hirgeliyey mashaariicdani kala duwan ee maanta ay daahfurtay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Haddii baankii Somaliland maanta uu $200,000 lacag ku dhow ku invest gareeyey wakaaladda biyaha, oo weliba leh wakhti go'an oo ah hal sano inay lacagtaa ku soo celiyaan, waa horumar la gaadhay. Maaha arrintaanu halka u joogno tan oo keliya ma aha, mashaariic fara badan bay wakaaladdu dhaqaajinaysaa.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo wafdiga hogaaminayay ayaa xadhigga ka jaray gaadiid kala duwan, qalab cusub iyo laba ceelbiyood oo ay hirgelisay wakaaladda biyaha Burco. Dhanka kale, wafdigu waxa ay dhagax dhigeen ceelbiyood cusub iyo dhismayaal lagu soo kordhin doono xarunta wakaaladda biyaha Burco. Shucayb Kigish, telefishinka Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.